Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhowaada war deg deg ah. Caasimadda St Paul kaniisad ku taala oo wadaad hogaaminayay ayaa lagu arkay inuu madax ka ahaa kooxaha ICE-ka ee gobolka Minnesota ku sugan. Haddaba weriye Cawaale Dayr oo halkaa ku sugan ayaan rabaa, kaniisadda horteeda ayuu taagan yahay ee caasimadda St Paul, inaan wax ka weydiiyo. Cawaale, soo dhawow marka hore, bal inooga warbixi shalay halkaa aad taagan tahay mudaaharaad ayaa ka dhacay, runtii isku soo bax oo dadku ay isugu yimaadeen markii la sheegay wadaadka hogaaminayay kaniisadaasi inuu ku lug lahaa ama uu ahaa sarkaalka ICE mid ka mid ah. Bal sidee wax u dhaceen? Bal warbixin naga sii, Cawaale.
Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku suganahay oon hor joogaa kaniisadda la yidhaahdo City Church oo iyadu ku taalla magaaladani caasimadda ee St Paul. Halkani rabshado waaweyn baa ka dhacay shalay ilaa daraad. Dadweyne gadoodsan ayaa soo weeraray kaniisadani, iyadoo weliba lagu jiro waktigii ay ku cibaadaysanayeen dadka kaniisadani ku xidhan. Sababta loo soo weeraray sabab la yaab labay ahayd. Wadaadka kaniisadani maamulayay oo la yidhaahdo muxuu ahaa David Easterwood ayaa waxa la yaab ahayd lasoo helay inuu yahay isagu sargaal ka tirsan ICE, islamarkaana uu yahay ninka maamula ee xafiiska Minneapolis ee ICE oo ninka amar bixiya, taasi oo run ahaantii dadku markay xaqiijiyeen ay cadhadii halkan la yimaadeen. Sidaa daraaddeed ayaa ay dadku halkani u soo weerareen, waxaana ay qaadan waayeen nin wadaada oo kaniisadani maamulaya oo ay sheegeen in uu wacdin jirayba dadka kaniisadani ku xidhan, in uu isagii yahay ninka amarka bixinaya ee dhibaataynaya ee magaaladoodii khalkhalgeliyey, islamarkaana fulinaya muxuu ahaa amarka sharci darrada ah ee madaxweyne Donald Trump. Taasi ayaa keentay rabshadaha oo run ahaantii aad loola yaabay. Wararka ugu waaweyn ee maanta ay qaadadhigayaan ee warbaahinta dalkani Maraykankuna waxa weeye in ay aad loola yaabay labada shakhsiyadood ee ninkaasi ama sheekhaasi uu isticmaalaya, David Easterwood, oo uu marna uu yahay ninkii amarka bixinayay dadka dhibaataynayay, Liibanow, marna uu yahay wadaadkii wacdinayay ee dhibaatooyinka ICE ay leedahay sida loogu hortegayay ka wacdinayay, ayaa ay la yaabeen. Cadhadii dadku ay qaadeen ayaa ay meesha soo weerareen. Waxaana ay sheegeen, xataa waxa ka hadlay wadaadada kale ee madhabaha kala duwan ee Kiristanka iyo wadaadada kale ee diinta Yuhuudda. Ilaa iyo hadda oon de aad si toosa aad ii wareysanayso, weli wax ka soo baxay ma jiro wadaadada kale ee diinta Muslimiinta iyo Muslimiin iyo Soomaalidaba. Marka xaaladdu saasay u dhacday, arrin la yaab labu ahaa.
Waa gartay, Cawaale. Bal sidee dadku ay ku ogaadeen ninkaa inuu ka mid ahaa ama sarkaal ka tirsan ciidanka ICE? Dadku sidee kusoo heleen? Taasaaba la yaab lehe.
Wallahi horta arrin la yaab la weeye. De horta magaalada dadku waa is yaqaanaan dabcan, sida muslimiintana maaha oo kaniisadaha waxa dadku member bay yihiin oo way ku xidhan yihiin, laakiin muslimiinta oo kale qofku kolba masaajidkuu gaadho ayuu iskaga tukadaa, inkastoo ay muslimiinta qaarkoodba masaajidada ay kala leeyihiin kuwa muxuu ahaa kooxa kooxihii. Laakiin marka taa laga tego, dadku halkan way ku xidhan yihiin oo qof waliba kaniisad gaara ayuu ku xidhan yahay. Marka waxaa jira dad halkan ku xidhnaa, saraakiil muxuu ahaa saraakiisha dembi baarayaal ah oo kaniisadani ku xidhan baa jira oo isagana garanayay, kuwaasi oo galaangal u leh muxuu ahaa xarunta laga maamulo ICE. Kadib markaa waxay arkeen in uu sheekhani David Easterwood uu xataa una ahaynba inuu ku jiro, laakiin uu yahayba maamulaha dhan, sargaalka maamula ee amarka bixiya qaybtani muxuu ahaa ICE. Marka markay soo ogaadeen ay fajiciso ku noqotay, waxa ay la kaashadeen dadka muxuu ahaa kale ee meeshani kula tukada ee muxuu ahaa xubnaha ka ah kaniisadani ayaa ay weydiiyeen. Baaritaan kadib markii ay xaqiijiyeen in uu sheekhani iyaga wacdiyo uu yahay ninka amarkana soo bixiya, ayaa ay muxuu ahaa warbaahinta u bandhigeen, dadka ayay la wadaageen. Markaa dadweynihii xaafadani deganaa iyo muxuu ahaa dadkii kale isaga ku xidhnaaba waxay noqotay in ay mar intay isku soo wada sheegeen ay gadoodeen oo ay sidaasi u soo wareereen. Marka waxay ku ogaadeen, haddaan soo koobo, Saraakiil dembi baarayaal iyo madax sare oo kaniisadani xubin ka aba xubno ka ah ayaa oo galaangalna u leh, muxuu ahaa, maamulka ICE ayaa saasay kusoo ogaadeen, Liban.
Waa gartay. Ma ka hadleen dhinaca wasaaradda Homeland Security-ka, haweeneyda wasiiradda hogaaminaysa? Bal arrinkaasina dhinacaasi ma laga hadlay? Maxaase la yidhi?
Wasaaradda amniga guduhu waxa ay sheegeen inay arrinkaasi uu ahaa arrin qalada, la baarayo, dadkii kaniisadda soo weerarayna ay maxkamad soo taagi doonaan. Xogayaha amniga gudaha ee gabadha la yidhaahdo Kristi Noem ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto dowladda federaalku.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa weriye Cawaale Dayr oo haatan ku sugnaa caasimadda St Paul ee kaniisadii horteeda. Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ujeedaa baraf badana kaa dambeeya, qabow fara badan ayaa jira. Marka waxaan leeyahay ka xorow qabowgaasi. Aad baad u mahadsan tahay sida tooska aad inoogu soo tabinaysay.